Shirkadda biyaha ee Saxansaxo ee fadhigeedu yahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta deeq biya oo dhan 200 oo kartoon waxay soo gaarsiisay guddida gurmadka caafimaadka Buuhoodle, waxaana biyaha loogu talagalay inay cabaan dadka oo soo ritay cudurka shuban biyoodka haatan lagu daaweynayo xarumaha caafimaadka ee ku yaala Buuhoodle.
Aniga waa wakiilka Ansaxansaxe ee magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan ku wareejinaynaa 200 oo kartoon oo loogu talagalay bukaanjiifka yaalla isbitaalka Daryeel, kaas oo aan ugu talagalay in loogu daryeelo jiifka dadkaa shumaya ee xanuunsanaya haddii Ilaahay idin ka dhigo.
Isbitaalka Daryeel.
Anigoo ah wakiilka Saxansaxo ee shirkadda Buuhoodle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Halkan waxaan maanta kula wareegnay 200 oo kartoon oo biyo ah oo ay bixisay shirkadda Saxansaxo una soo wakiilatay Cabdi Cali Gurey oo dhinacayga taagan. Biyahaasoo loogu talagalay bukaanjiifka yaalla cusbitaal Daryeel ee shubanbiyoodka uu ku dhacay in la siiyo oo ay ka faa'iidaystaan. Aada iyo aad baanu shirkadda Saxansaxo uga mahad celinaynaa iyo wakiilkeeda Buuhoodle Cabdi Cali Gureyba. Deeqdaana waanu soo gaarsiiyey. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha kale iyo ummadda islaamku meel kasta ay joogaan inay cid kastaaba isxilqaanto sida shirkaddan isu xilqaantay, waayo sadaqadu yaraanna ma laha, badnaanna ma laha, waa wixii qof kastaba Ilaahay ka garansiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Saxansaxo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wixii mahadcelin iyo baaq ku aadan shirkadaha aba, Cabdifarax oo ah xubin ka tirsan guddida caafimaadka ee gobolka Cayn ama deegaanka Buuhoodle ayaa sheegay. Anigu waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dadweynaha reer Sool, Sanaag iyo Cayn ama meel kasta oo ay dadku joogaan oo roob ka da-ay. Waxaad ogtihiin in meel walba baktigii iyo wasakhdii ay daadsan tahay, roobabkii gugana Ilaahay ha inoo soo kordhiya ay curteen. Waxaan leenahay biyaha laga soo qaadaya ama baraaga ha noqoto ama wara ha noqotee, dadka iibsanaya waxaan faraynaa in ay biyaha kolariin iskaga daraan, lana ilaaliyo tayadii biyaha. Hadday tahay kolariin, biyo safeeye iyo wixii la mid a loo isticmaalo, maadaamaan ognahay khatarta ka iman kartaa inay ka badan tahay ta hadda ina haysata. Insha Allahu tacala waxaanu rajayn doonaa inay baaqayaga cid waliba qaadan doonto haddaanu nahay guddida caafimaadka deegaanka Cayn.
Gudoomiyaha guddida caafimaadka tahay, dad badan oo baa idin joogjidan eedo leeyihiin guddidu halkan bay wax ku rogaan oo isbitaalka waxma geeyaan oo tuulooyinka waxma geeyaan. Arrimaha maxaad kaga jawaabsaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Caliyow. Cid walba oo mas-uuliyad u haysa ummadda waa la caayayaa, waa la dilayaa, waa la aflagaadeynayaa, waa xaqiiqa jirta. Waxaa kaloo xusid mudan, saxaafadda waxaa laga arkaa guddidu 10 bay la wareegtay iyo guddidu 20 bay la wareegtay, laakiin cid og war guddidu maxay qabtaa ma jirto. Waxa weeyaan guddidu waxaa xusid mudan in mararka qaar ay jeebkeeda kusoo baxsato inay kasoo iibiyaan dawooyinka. Waxaad ogtihiin cisbitaalka Daryeel hadday tahay deegaanka gobolka Cayn oo ay ka mid tahay Farjanno, Horufadhi, Dhilaalo, Sool Joogto, meesha la yidhaahdo Xamar Lagu Xidh, cidda sabalay garaysa ama dhaqaalo iyo shidaal ha u dirto ama waxaa la yidhahda dawo ha gaadhsiisay, waxa weeyaan waa guddida. Waxaa xusid mudan.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.